Waxaan ku sugannahay masjidka Nebiga magaalada Madiina. Xaggan waxyaalaha ka taagtaagan waxaa loo adeegsadaa har inay ummaddu harsato. Baalladaas marna fidsamahayo, marna la laabi karo, tiirar camal u taagan. Waxay ku yaalaan masjidka Nebiga sallallahu alayhi wasallam hortiisa ku yaalaan. Xaggan waa masaajidka gudihiisi ummadda ay ku tukanayso. Dad badanaa ku tukada masaajidka imaada. Masaajidka iyo intay isku jiraan qabriga Nebiga waa aad ay u yartahay, waa isku dhex yaalaan. Marka bahalladan fidsanna waa meelaha kaliya laga helo waa Madiina iyo aageeda. Masaajidka hortiisa ay ku fidsan yihiin, ilaa muddo aad u dheer bay sii jiraan. Masaajidkan dadka isaga ictikaafahayay iska jooga rawdada Nebiga sallallahu alayhi wasallam waa dad aad u nasiib badan, annaga naga nasiib badan. Waxaa muuqaalkaana iisoo duubay Cabdullaahi Mursal, saaxiibkay qaali ah. Ilaahay annaga hana geeyo. Meeshan dadku ay ku safan yihiin oo ay isku raacsan yihiin oo safka ugu jiraan, waxay booqan hayaan rawdada Nebiga sallallahu alayhi wasallam qabrigiisi. Ummadaas oo dhan waxaa safka loogu jiro waa dad isa soo diiwaan gashay oo isa soo tiro koobay. Qaabka lagu geli karo rawdada Nebiga sallallahu alayhi wasallam waa adag tahay, oo app inaad la soo degtid oo booking samaysatid oo waxay rabaan barta is soo diiwaan gelisid, adoo is diiwaangeliyey meesha aad timaadid iska gal maaha. Waxaa ilaaliya oo protocolkeeda haya waa askar oo markasta u taagan. Lagama ogola rawdada Nebiga sallallahu alayhi wasallam dhexdeeda in taleefan lagu isticmaalo ama la duubto ama waxyaalahaas oo dhan lagama ogola. Protocol aad u adag bay saareen. Oo labadan qabri ee idin muuqda waa qabrigii Cumar bin Khadaab iyo qabriga Abubakar Sidiiq radiyallahu canhum ajmaciin. Meesha ay ku wada yaalaan qabriga Nebiga sallallahu alayhi wasallam iyo labadiisa saaxiib waa Caaisha gurigeedii, way isku garab aasan yihiin. Qabuurahan waa qabuurihii saxaabada ay ku aasan yihiin, inta badan qabuurihii Baqiic aad bay u fara badan yihiin, saxaabo badan baa ku aasan. Buurahaas meesha in kaga muuqdo, buurtaas waa buurtii Uxud. Meeshaana waxaa ku aasan shuhado badan oo saxaabada baa ku aasan, ugu yaraan 69 saxaabi baa ku aasan iyo ka badan. Aad bay u fara badan yihiin iyo buurahan kale. Masaajidkaas kor in kugu muuqdo waxaa la yidhahdaa Masjidul Qiblatayn. Waxaa looga tukan jiray labadii qiblo.